إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحدة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. والذين kuwa yuxaajuuna doodahaya fi llaahi ilaahay diinkiisa kuwa ka doodaya, min bacdi ma stujiiba intii la ajiibay kadib, lahu isaga, xujatuhum kuwa xujadoodu doodoodu, daaxidatun mid baaba'day weeye, baatil weeye, waa wax kama jiraan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, wa calayhim korkooda waxaa ahaaday ghadabun cadho ayaa ahaatay. Aakhirana Alla waa u cadhaysan yahay, natiijada cadhada ka dhalatana walahum waxa uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun shadiidun xanuujiya, aada u daran. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Shura. Waxaan soo gaadhnay aayadda 16. Aayaadkan aayaadkii ka horreeyey waxaynu ku soo maray oo Ilaahay uu kaga soo waramay subxaanahu wa tacaala in laynoo sheegay diinka Islaamku waxa uu yahay ee Ilaahay weligii ambiyada u dardaarmi jiray Islaam inuu yahay, diin kale laakiin inuusan jirin. Nabiga marka waxaa la yidhi kaa ku toosnow, kaa dadka ugu yeedh. Yeedhidda marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedhayo natiija ka dhalanhaysa. Natiijadu waxay tahay dadka loo yeedhahayo, dadka loo yeedhayo qaaro kolkii loo yeedho way ajiibayaan, qaaro ajiibi maayaan, bal iska badaa inay ajiibaane way doodayaan. Laakiin dood waliba sideedaba wax la aqbala ma aha. Dooddu markay cilmiyeysan tahay oo cilmi ku dhisan tahay waa dood, laakiin dooddu haddii ay bilaa macno tahay waa baatil. Ilaahay marka ninka diinkiisa ka hor yimaado oo ka doodaay xujo ma laha, wax xujo uu heli karaay ma jiro. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegayaa oo la barayaa Ilaahay diinkiisa. Waxaad tidhaahdaa kuwa ka doodaya doodoodu waa baatil, waa waxba kama jiraan. Taa isagoo Ilaahay ka hadlayaa wuxuu ihi: waladiina yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo uu halkan caddaynaya baatilka qofka ku doodaay cidhibtiisu, caaqibadiisu waa maxay? Doodaadaad doodaysa weligaa waa la iska fiiriyaa. Hadday xaq tahay ku soco, liannaha waa maxay danta aad leedahay? Xaqa in la gaadho. Laakiin baatil hadday tahay iska ilaali. Ilaahay wuxuu yihi kuwaas doodoodu waa daaxida. Cajaa'ib waxaa ah Qur'aanka Ilaahay muusan odrhanin waa zaa'ila, ma odrhanin, laakiin Ilaahay wuxuu yihi daaxida. Daxdiga waxaa la yidhaahdaa horta waa bimacna azalal wazawaal. Asalkiisa waxaa la odhan jiray oo daaxidka loo yaqaana af Soomaaliga waxaa la yidhaahda simbiraxashada, waa simbiriraxasho ama dhiidhi. Dhiidhiga waxaa la yidhaahdo meesha markay ciid leedahay oy ciiddaasi qoydo, ciiddaasina hoos lugtu ayna kugu gelaynin, laakiin meel sibsiba ay tahay, markaad ku istaagto u fiirso, lugtu kuu saarnaan mayso, way kula ordaysaa. Maxaa markaa loo yaqaanaa? Waa dhiidhi. Dhiidhigana waa maxay? Waa lagu dhiiqdaa, waa lagu simbiraxdaa. Macnaha waxaa kaa dhumahaya miisaankii iyo qaabkii aad u socotay baa kaa dhumaya. Baatil ninka ku doodahayaay Ilaahay wuxuu leeyahay doodiisaasi waa dood siibatay. Haddii ay lugtu kuu fakato, ila lugtaad ku taagnayda, maxaa ka dhalanaya? Adiga dhani inaad dhacdo ayaa ka dhalanaya. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay ka doodaya ee diinkiisa ka doodaya ee shareecadiisa ka doodaysa, bacdamaa intii la ajiibay, oo yaa ajiibay? Dadkii caqliga lahaa. Dadkii caqliga lahaa diinkan kadeeta way ajiibeen, waa diinka Islaamka, nabigana way raaceen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Waxaa laga wadaa kuwa doodaya dooda ay doodahayaan waa baatil waxay ku doodayaan. Ina albaatila kaana zahuuqan, waana baaba'aya. Laakiin Ilaahay wuxuu raaciyey wa calayhim gadabun, korkoodana cadho Ilaahay baa ahaatay. Cadho Ilaahay ayaa ahaatayoo Ilaahayna waa u cadhoonaya kuwa iyagaa, walahum cadaabun shadiid. Maalinta yowm alqiyaamana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala cadaab adag oo daran ayaa ka horeysa. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fi llaahi, Ilaahay ku doodaya, diinkiisa ka doodaya baa laga wadaa, min bacdi ma stujiiba, intii la ajiibay, lahu isaga. Damiirka lahu diinka waa loo celiyaa, Allah waa loo celiyaa, nabigana waa loo celiyaa. Saddexdaba natiijadu waa un hal. Oo waa maxay waxa laga hadlayo? Waa diinka. Xujatuhum xujadoodu daaxidatun, mid baaba'day weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waa mid siibatay. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday gadabun, cadho ayay ahaatay, waa cadho Ilaahay. Walahum waxa uu ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Kadib Ilaahay wuxuu caddaynayaa dadku waa laba qolo, waa gaalo iyo mu'miniin. Maalinta yowmu alqiyaama xaalka dadka gaalada xaalkooda iyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha sida uu ugu naxariistay ayaa kadibna Ilaahay u caddaynaya. Taa isagoo Ilaahay caddaynaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu Ilaahay alladii Ilaaha weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi, xaalu xaq ku sugan yahay kitaabka. Inzaalu lkitaabi waa mutalabisan bilxaqi. Waalmiisaana, cadaaladana Ilaahay baa soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Muxamedow, lacalla waxaa laga yaabaa asaacata, saacadda qiyaamo, qariibun mid dhow in ay tahay. Maxaa laakiin adinku ogeysiiyey? Yastacjilu waxaa degdegsada un bihaa iyada aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynhaynin bihaa saacadda qiyaamo. Ama waaladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey mushfiquuna way ka baqayaan minhaa saacadda qiyaamo. Weliba wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadu alxaqu xaq inay tahay dhicideedu. Alaa hooya, ina aladiina kuwa yumaaruuna ku shakisan ee ka doodaya fi saacati saacadda qiyaamo la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin fog, xaqi aad iyo aad uga fog, xataa umaba dhowaba, aada uga fog. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Laba shay inuu Ilaahay labadaba soo dejiyey buu aayaddan ku caddaynayaa. Kow, Ilaahay inuu kitaabka soo dejiyey, Ilaahay inuu kitaabka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkan, kitaab kolkii la yidhaahdo waa ismuljinsi. Bal u fiirso, ashaa ku jirtaayi waa jinsiyo. Waxaa aada ugu badan luqadda Carabiga, Qur'aankana luqadda Ilaahay uu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala isaga oo jinsigaas la isticmaalayo, laakiin danta laga leeyahay hal ayna ahayn ee labo iyo saddex, mufrad, tasniya, jamc, saddexda loo isticmaalayo. Aad bay ugu jirtaa Qur'aanka. Alkitaaba marka ashu waa jinsiyo, waa jinsu lkitaab. Kutubada oo dhan yaa soo dejiyey? Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Waxaa kaluu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala miisaankana Ilaahay wuu soo dejiyey, cadaaladana.
Ilaahay isaga ayaa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, cadaaladdana isagaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan in badan baynu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kitaabka ama kitaab walba isagu soo dejiyey aan ka soo hadalnay. Waa masale la iska dhib yaro, cid walba iska fahmayso. Laakiin aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay oo u raaciyey kitaabka walmiisaana, miisaanka Ilaahay baa soo dejiyey. Saa darteed ayaa mufasiriintu waxay isku khilaafaan tafsiirka miisaanka aayaddan maxaa laga wadaa. Miisaanku waa laba: aalada wax lagu miisaamo in laga wado, aaladan wax lagu miisaamo ee wax lagu kala beegto waxay ka turjumaysaa cadaalad, cadaalad bay ka turjumaysaa, cadaalad bay ka turjumaysaa. Ma taasaa laga wadaa oo aalay markaa noqonaysa, ile waxbaa lagu miistaa, mise cadaaladii oo dhan baa laga wadaa? Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala cadaaladda. Saddex suuradood ayaa miisaankan lagu sheegay. Saddexdaana tafsiirkan maxaa laga wadaa? Waa saddex su-aalood oo iskor saaran. Kow midi waa suuraddan oo waa Suuratu Shura, suuraddan hadda aynu marayno waa kow. Suurat Lxadiidna iyadana waa lagu sheegay, laba sooma. Suurat Raxmaanna waa lagu sheegay, saddex sooma. Laba way isshabahaan, midna waa gaar, waa nooc gaara. Laba way isshabahaan oo suuraddan Suuratu Shura iyo Suurat Lxadiid miisaanka Ilaahay labadaba wuxuu ku tilmaamay in la soo dejiyey. Bal hadalkaa u fiirso, kitaabkana inuu Ilaahay soo dejiyey sida suuraddan oo kale, huwa aladii anzala alkitaaba walmiisaan. Suurat Lxadiidna laqad arsalnaa rasulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Amaa Suurat Raxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala muuna odrhanin miisaanka waan soo dejinay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waanu dhignay. Ilahay miisaanka waa dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba saa darteed kaa suuradda ku jira Suurat Raxmaan wadci baa lagu tilmaamay, labadanna miisaan baa lagu tilmaamay. Sida marka saxda ah oo culimada muxaqiqiinta ay rajaxayaan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Amin Ashanqiiti, kolkuu aayaddan wuxuu ihahda ani waxaa ii muuqda waladii yadharu, kolkuu rajaxaya saasuu dhahaa Shanqiiti, labadaas aayadood ee Suurat Alxadiid iyo Shura waxa miisaankan laga wado waa cadaaladda, cadaaladda weeyaan. Laakiin Suurat Raxmaan waxa laga wado waa miisaanka aalada wax lagu miisahayo weeye, aalada wax lagu miisahayo. Wasamaa rafacaha wadaca almiisaana anlaa tadqow fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisti. Kadib fiir waxa la daba dhigay, walaa tukhsiru miisaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka miisaanka marka laga hadlayo inta badanna khasaarahaas ayaa daba dhaca inta badan. Wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Sababtaa miisaanka danta laga leeyahay waa maxay? Waa inaan dadka la khasaarin. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriina wazinuu bilqisaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waylu lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluum wazanuuhum yukhsiruun. Nabi Shucayb qoladiisii markii lala hadlayna maxaa la yidhi? Walaa tunqisuu almikyaala. Fiir maxaa lagu xidhay? Wlmiisaana, wlmiisaana. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iyagaa qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfu lkayla wlmiisaana, Suurat Lancaam, waawfu lkayla wlmiisaana bilqisti laa nukalifu nafsa ilaa wuscaha. Bani Israa'iil sidoo kaleeto idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayru waaxsanu ta'wiilan. Isku soo duuduubo, aayaddan waxa miisaanka laga wado waa jinsu lcadaala, waa cadaalad weeye. Kitaabkan u fiirso, qolyaha hore waxay ku doodayaan soo dejinta la soo dejiyey kitaabada Ilaahay oo dhanba waxa ay wadaan ee xambaarsayn min jumlatiha maxaa kamid aha? Waa cadaalad, waa cadaalad weeye. Ilan maamulka o dhan ba wuxuu ku dhisan yahay maxay? Cadaalad buu ku dhisan yahay. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Maxaa ku ogeysiiye? Adu maxaad ka og tahay saacadda qiyaamo waxaa laga yaabaa in ay dhowdahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Saacadda qiyaamo inay dhowdahay ayaa laga yaabaaye, maxaa ku ogeysiiye bu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. In badan baan soo maray saacadda qiyaamo. Suurat lmu'min waa kan mar dhowba soo maray, waandirhum yowma azifa. Ayib, Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu Ilaahay aladii Ilaah weeye anzala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, waa jinsu lkitaab, bilxaqi xaalu xaq ku sugan yahay, walmiisaana cadaaladana Ilahay wuu soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, laakin lacala waxaa laga yaabaa saacata saacaddu qariibun mid dhow inay tahay. Dadka ka waran marka, yastacjilu waxaa degdegsada biha iyada aladiina kuwa laa yu'minuuna biha iyada aan rumaynaynin. Halkan Ilahay wuxuu ku caddaynayaa saacaddaa qiyaamo dadku waa saddex qolo, saddex qolo wey. Qolo waa kuwa aan rumaysnayn, way soo degdegsanayaan. Kow waa istihzaa, waa jees jees, tacjiiz waa cajisgelin wey, waa car oo kaleeto. Car bal saacadda qiyama goormay dhacaysaa? Way dhacaysaa, ma carar noo sheeg, waa goorma? Ha dhacdo hadda. Ilahay bay doonayaan subxaana wa tacaala inay cajis geliyaan. Midna waa qolada mu'miniinta oo kow horta way rumaysan yihiin inay dhacayso, wayba ka baqayaan. Labo, haddana way u shaqaysanayaan. Saddexdaasaa la kala yahay. Qolo way degdegsanaysaa, goormay dhacaysaa, oo waa maxay? Waa tacjiiz, waa beenin meeshay ka gaadheen. Qolana wayna ka baqayaan, oo waxay uga baqayaan waxay og yihiin saacadda qiyaamo dhiciddeedu waa xaq, waxaanay sameeyeenna in lagula xisaabtamaya bay og yihiin, way baqayaan. Acmaasha ay la yimaadeen Ilaahay inaysan subxaana wa tacaala, macnaha camalkoodu inuusan janno u goynin bay og yihiin, saa darteed way baqayaan. Midda kaleeto way dadaalayaan inta awoodooda ah maalinkaa isaga ah, way dadaalayaan inta tabartooda iyo taagtooda ah way dadaalahayaan. Saasaa loo kala duwan yahay. Daba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yastacjilu waxaa degdegsada bihaa iyada aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacadda qiyaamo, waladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey mushfiquuna minhaa way ka baqaan, wayaclamuuna waxay og yihiin annaha iyadu alxaqu xaq inay tahay, xaq inay tahay ayay og yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacala. Saddexdaas aayaddan lagu sheegay, saddexdaa masalo meelo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku caddeeyey. Amaa gaaladu inay degdegsanayaan in badan baan soo maray, Suuratu Racdi baa ka mid ah: wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana waqad khalat min qablihim lmathulaat. Amaa xaaladda labaad oo inay mu'miniintu ka baqayaan ah, ishfaaqooda iyo baqidda ay saacadda qiyaama ka baqayaana, in badan baa Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey: aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun, yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma kana sharuhu mustatiiran. Ama saacadda qiyaama inay u shaqaysanayaan oo shaki uusan ku jirin oo ay og yihiin, in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey, in badan ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, rabbana inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi, Allahu laa ilaha illa huwa layajmacanakum ilaa ywmi alqiyaamati laa rayba fiihi, fakayfa ida jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi watundira ywma aljamci laa rayba fiihi. Allah subxaana wa tacaala haddaba wuxuu leeyahay oo uu addoommada u caddaynayaa: alaa hooyahay, ina aladiina kuwa yumaaruuna ku shakisan fi saacati saacadda qiyaamo. Miruhu waa labo isku jirta, waa shaki weliba dood wata, waana doodayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay lafii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin saacadda kuwa ku shakisan ee ka doodaya, lafii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin xaqa ka fog. Laba isku darsadeen, waa adalaal kow iyo weliba xaqiina aada uga fog yihiin aada iyo aad. Allahu Ilaahay latiifun kii uu dhimriyo weeye bicibaadihi addoommadiisa, yarsuqu wuuna irsaaqaa man yashaau qofkuu doono, wahuwa Ilaahay alqawiyu ka xooggala weeyaan, alcasiizu ee haalibka ah. Ilaahay wuxuu haddaba halkan ku caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu halkan ku caddaynayaa addoommadiisu si ay mar walba u toobad keenaan oo naxariistiisa ayna uga quusanin oy mar walba u jeclaadaan. Ilahay wuxuu addoommada u sheegayaa inuu yahay ra'uufun bicibaadihi, Ilahay markaasaa wuxuu ihi: Allahu latiifun bicibaadihi. Ilahay addoommadiisa aad buu ugu dhimriyaa. Latiifku macnihiisu waxa weeye, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu og yahay oo addoommadiisa uu u dhimrin oo u naxariisan caqligu wuxuu dareemi karo ee muuqda iyo cuquushu waxa ayna dareemi karin ee qarsoon. Baahida addoommadu ay qabaan inagu qaar waan aragnaa. Qofku haddaad isagoo rafaadsan oo calala jeexjeexan oo waan ognahay, laakiin ka beerku xanuunahayo, ka beerku xanuunayo, ka qalbiga uu dilaacayo ee tiiraanyaysan, miyaan waru haynaa? Maya, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa labadaba og. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a xataa ludfiga addoommadiisa u dhimrinayo, xataa kii dembiilaha ahaa ee dembaabay ee la jahrayey, weliba macsida Ilaahay la jahrayey, Ilaahay cuquubada usoo dedejin maayo, wuu ka dib dhigayaa. Wa maca dalika weliba Ilahay wuu irsaaqaya subxaanahu wa tacaala oo ugu darhaya. Ilahay markaasaa wuxuu yihi: yarzuqu man yashaau. Qofku raba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa irsaaqa. Sideedaba risqiga yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ku rabuu waasiciyaa oo khalqigiisa ka mid a, ku rabuu ku cidhiidhiyaa oo khalqigiisa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a markaa dhimrinta addoommadiisa u dhimriya, waxaa ka mid a Rabbi subxaana wa tacaala risqiga isagu uu gacanta ku hayo dhimrinta addoommada barhkood, xataa addoonkii maslaxadiisa, maadaama Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala maslaxadiisu kii ayna ku jirin maalka iyo xoolaha, waa laga yaraynaya. Leanna haddii maalkan gacanta loo geliyo, xoolahan iyo jaahan iyo xukunka haddii gacanta loo geliyo, wuu fasaadayaa. Naxariista Ilaahay subxana wa tacala waxaa ka mid a waa laga qabanba, intuusan gaadhin ayaa laga qabanaya. Qaarkood faqriga baraka iyo khayr midna kuma leh, oo maalintuu gaajoodaba caytamahaya. Kaa isaga ahana dhimrin iyo naxariis loo dhimrinhayo ayaa isagii xoogaa loo waasicinaya. Addoommada Ilaahay waa laba qaybood. Midi waxaa uu khayr ku leeyahay inuu dhergo, midna wuxuu khayr ku leeyahay in la gaajeeyo. Labadiiba Ilaahay isaga waa isugu mid subxaana wa tacaala. Waxaan uu bixinna waxba agtiisa ka yarayn maayo, waxa uu ka qabtana hee Allah subxaanahu wa tacaala inuu addoonkan u waayey ma aha, laakiin waa xikma ilaahiya subxaana wa tacaala, maamulkiisa weeye. Waxaa la daba dhigay marka Ilaahay subxaana wa tacala alqawiyu alcaziiz. Ilahay waa ka awoodda le subxana wa tacaala, waa awood mutlaq ah dhinac kasta. Ilaahay waa casiiz oo cidda uu raba inuu ka argoosto, cidda uu Ilaahay raba subxaana wa tacaala awooduu kaga argoosta buu leeyahay. Saa darteed soole waxaa tira nin la Ilaahay doondoonayo dudo kuma jiro. Macnaheedu hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raba inuu ku qabto, ma meel ku qarin karta baa jirta? Maya. Maxaa yeelay Ilaahay waa casiiz duntiqaamna in badan baan soo maray. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay: man qofka kaana ahaada yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati, aakhira beerteeda, nazid lahu waxaanu u kordhinaynaa fii xarhihi beertiisa. Weliba waa man nashaau, waa intaan u qadaray un. Waman qofka kaana ahaada yuriidu ku doonaya, waxaan leenahay waa loo kordhinaya, ka waa loo laalaabaya. Waman qofka kaana ahaada yuriidu mid doonaya xartha dunyaa, adduunyadan tadeeta beerteeda, nu'tihi waxaan siinaynaa minaa xaggeeda, waa intaan doonno, waa intii loo qadaray. Wamaa lahu mana ahanin fi laakhirati aakhiro min nasiibin wax dheef ah, waxba kuma le, qurb yar kuma laha. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay haddaba qofkii doonaya buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala beerta aakhiro, beerta aakhire qofkii doonaya waanu u kordhinaynaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Beerta aakhire qofkii doonayow, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waan u kordhinhaynaa beerta, waan u kordhinhaynaa. Su-aal haddii la weydiyo la uhahda beerta aakhira waa maxay? Miyaad aragtay weligaa beer meel ku taallo oo lagu leeyahay beertani waa beertii aakhiro? Beer intaad meel ku tabacdo, laba beerood miyaad meel intay ku bal u fiirsa ayaddan waxaa laleeyahay qofkii beerta aakhiro rabana waanu u kordhin beertiisa, beerta adduunyada qofkii rabana intii aanu ugu talagalay baanu ka siinaynaa. Iyada lama odhanin nazid, laakin waxa la nu'tihi mina ma nasha, intaan doonanoo ka siinaynaa wey. Aakhirana waxba kuma leh. Laba beerood miyaa marka, oo beerna aakhira ay tahay, beerna adduunyada ay tahay? Beerta u fiirso, kolkaad beerato Waa in yar, soo maaha? Midhaa ka dhalanhaya, midho ayaa ka dhalanhaya. Midhahaas baa waxaa lagu matalahayaa camalka wanaagsan eed samaynayso. Camalka adu aad samaynayso, maaragtay, beer aakhiro oo meel kugu taallo oo shimbirta laga celiya ma jirto, laakiin beerta aakhire ee laguu sheegahayo waa camalka aad la imaanhayso midhaha ka dhalanhaya weeye. Natiijada camalka wanaagsan eed la imaan ka dhalanhayso weeyaan. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa camalkii wanaagsanaa sidii beer oo kaleeto. Beerta waxaa loo tabcadaa, intaad aragtay loogu rafaadaa baahida iyo gaajada inaad kaga baxdo, soo ma? Intaad dhib u maraysa fiiri, intaad dhib u maraysa fiiri. Dad baa iyagoo beertaas aakhiro adduunye ee yar in yaroo beeroo dhowr jawaan ka soo baxayso dhex jifu libaxa cunaa, soo ma ogidin? Xoogaa yar buu ku noolanaya adduunyada ah, midhahaba isagoon kasbanin buu ka tegahayabaaba dhici karta. Laakiin beertan aakhira u fiirso, beertan aakhira midhaheedu waa kuwaan weligaa kaa dhamaanaynin weeye. Midhaha camalkaagaa yari waxa weeye waa janno. Beer haddaad moodeysa waage iyo sabuul iyo qun iyo isugu dhex jirjirtay oo dhibaato badan oo buunshu indhaha kaa galo, ma aha tan. Waa jannaatin tajrii min taxti alanhaar iyo anhaaru min casal musafan iyo anhaaru min labanin iyo xurulciin weeyaan midhahaasi. Marka natiijadu taasay noqonaysaa. Marka beerta aakhiree laguu sheegahayo waa camalkan aada la imaanayso midhaha ka dhalanhayo weeyaan. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunyada ka rabana adduunyada waanu kordhinahaynaa. Weliba day adduunyada intii lagu qadaray unbaad helaysaa, shilin lagugu dari maayo. Intii lagugu qadaray haddaa orodo iyo haddaad dadaasho, waa intii lagugu qadaray un. Aakhirana wax dheefa kuma le buri Ilahi subxana wa tacala. Qof ayaan daran weeyaan qofka adduunyada wax lagu siiyo laakiin aakhiro laga qadiyo nicmada Ilahi subxana wa tacala, waa qof aad iyo aad u ayaan daran. Man kaana qofkaada yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati, aakhiro beerteeda, nazid waanu u kordhinaynaa lahu isaga fii xarthi beertiisa. Waman qofka kaana ahaada yuriidu ku doonaya xartha dunya, adduunyadan beerteedana, nu'tihi waxaan siinaynaa mina xaggeeda. In badan ilah wuxu uhi man nashaa, qofka intaan doono waa intii un. Wamaa lahu man ahaanin fi laakhirati aakhiro min nasiibin, dheef kuma leh aakhiro, calaf kuma le kaasi adduunyadii baa lagu siiyey. Adhabtum ayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha. Ayib, saa darteed bay asxaabtii nabigeena calayhi asalaatu salaam ayay sharcigan dabaqeen, toos bay aakhira u dabaqeen. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun markay soo degtay, Bayruxa soo Abu Talxa ma ahayn, taan ugu jeclahay waa tan uri xoolahayga. U fiirso, adduunyada intuu ku cuni lahaa midhaheeda wuxuu ka doortay hee inay u noqoto midhaha aakhira inay u noqoto. Am lahuma waxaa u ahaaday shurakaau, alla kuwa garab galo oo sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini diinka, maa shay lam yaadan uusan u idmin bihi isaga Allahu Ilaahay. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelmadeeda haddii lalayahay Ilaahay horay uu kala saaray oo ahaa taakhiiru lcadaab, laqudiya baynahum, waa la xukumi lahaa dhexdooda, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina adaalimiina dhaalimiinta lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab kaasoo aliimun xanuujiya. Halkan waxaa lagaga hadlayaa wax walba loo sheegay qolada gaalada ah, laakiin indha xabag u jeeda xoolama arkaan baa la yidhi. Indhe adduunya raratay oo gaalnimo iyo shirki iyo shubhaad iyo shahwaad iyo maradulqalbi uu rartay, waxba ma arko. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas, bal fiiri inta wax loo soo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba qolyaha gaalada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab maray, ma waxaa jira kuwo Ilaahay ma asnaam bay Ilaahay intay garab dhigteen bay ilaahya ka dhigteen? Ma ilaahyadaa ayaa u yeedhinaya waxan ay haddaba samaynayaan ee diinka Ilaahay kusoo kordhiyeen ee shirkiga ah, gaalnimada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uusan idmin? Ilan horaan usoo marray Ilahay diinkii subxana wa tacala waa tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Waxaanay xalilayaan iyo waxaanay xaaraantinimeynayaan, waxan iyo shirkigan iyo gaalnimadan, ma Ilaahay waxay garab gelinayaan baa jira? Ilaahay wuxuu leeyahay kelmad baa jirta Ilahay hore uu xukumay oo ah adduunyadani daaruljaza ma aha, waa daar limtixaan, lasu yara kaadinayaa. Haddayna jiri lahayn Ilaahay inuu qolada dhaalimiinta cadaabka kadib dhigo, meel lala sugaya baa jirta.
Ilahay wuxuu leeyahay laqudiya baynahum, waa la kala xukumi ilan laba qolaa meeshan iska horjeeda, waa alxaq walbaatil baa iska hor, siraac baa ka jira ilaa qiyaama xaq iyo baatilka, saa darteed ma kulmayaan. Haddaba gaaladan wax lagu halaago way kasbadeen, laakiin cadaabka maxaa looga dibdhigi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lagu halaagi lahaa addoommadan uu ku halaagi lahaa way kasbadeen, laakiin waxaa loo dibdhigaya Ilaahay baa horey u xukumay inuusan addoommadan cadaabka usoo dedejinayn. Taa haddayna jiri lahayn taasaa jirte. Ilahay wuxuu dhexdooda la kala saari lahaayo, mu'miniintana waa loo gargaari lahaa, gaaladana waa la halaagi lahaa, gamba laga dhigi lahaa. Laakiin taasi ma dhicin oo Ilahay baa dibdhigay. Waa naxariista Ilahay bay kamid tahay. Allahu latiifun bicibaadina soo marin. Am lahuma waxa u ahaaday shurakaau, Ilaahay kuwa garab gala oo sharaco u jideeya, lahum iyaga min adiini diinka maa shay u jideeya lam yaadan uusan u idin bihi isaga Allahu Ilaahay. Walowlaa kalimatu lfasli lowla imtinaacun liwujuudin habata. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelmadeeda haddii laleeyahay, laqudiya waa la kala xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aalimiina dhaalimiinta lahum waxa u ahaaday cadaabun cadaab aliimun daran. Gaala ayaa hadda laga wadaa. Taraa waxaad arkaysaa adaalimiina dhaalimiintii mushfiqiina xaalayihin kuwa ka baqaya mima kasaba waxay kasbadeen, walxaala huwa isaguna waaqicun ku dhacaya u yahay bihim iyaga. Waaladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeye wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, fii rawdaati aljannaati jannada beeraheeda ku sugan yihin, barhtanka ayaa rawdada la yidhaahdaa. Lahum waxaa u ahaaday maa yashaauuna waxay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Dalika kaas oo ah rawdaat aljannaat in Ilahay kusiiya beer beeraha jannada ah. Dalika kaas ayaa huwa isagu alfadlu fadli alkabiir weyn. Xoola ma aha, caafimaad ma aha, cimri dheer ma aha, laakiin alfadl kabiir waa maxay? Waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu kaga hadlayaa qolyaha dhaalimiinta ah maalinta yowm alqiyaama Ilaahay hortiisa la taagan yahay ayaa laga bixiyey mashhadka iyaga ah biarwaci suwar. Maalinkaa isaga Ilahay marka hortiisa dhafoorkoodu waa nooce? Waa kow. Dadka wanaagsan ee camalka wanaagsan la yimid maxay iyaguse maalinkaa ku sugayen? Xaaladoodu waa maxay? Aayaddii hore u fiirso, saddex qolay ahaayeen, soo ma ahayn? Qolo wayba degdegsanayeen istihzaa, qolana wayna ka baqayeen, camalna way u samaysanayeen, soo maa? Bal kuwii degdegsanaya maalinka xaalkooda ka waran. Tara dhaalimiina mushfiqiina mima kasabuu. Maanta indha runa weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, waxaad arkaysaa dhaalimiinta iyaga oo cabsanaya. Waxay ka cabsanayaan adduunyada waxay kasbadeen maanta in loo qoolaya bay ogyihiin, saa darteed bay baqayaan. Laakiin u fiirso, mushfiqa waxaa la yidhahdaa, u fiirso, waa waxbaad ka baqaysaa inuu kugu dhaco, laakiin shayga aad ka baqaysa inuu kugu dhaco marna wuu kugu dhacaya, marna wuu ku gara maraya. Adoo iska socda mar buu derbi buu geed agtaada kasoo ligliganaya, waad isdiyaarinaysaa marki inuu kugu dumo derbigaasi. Waxaa dhici kara inuu Ilaahay meeshiisaa ku xajiyo kow, inuu kugu dhacana way dhici kartaa. Shayga laga baqo sidiisaba waa labadaa midun: ama wuu kugu dhici waxaad ka baqaysay, ama wuu ku gara maraya. Iyagu marka maxay ka baqayeen? Waxay kasbadeen maanta in loo qoolo, soo maaha? Wuuba ku dhacayaa, huwa waaqicun buri Ilahay, wuu ku dhacaya, laa maxaala. Taasi waa laa maxaala, lianna kulu nafsin bima kasabat rahiina. Ama kuwii camalka wanaagsan la yimid buuri Ilahi subxaana wa tacaala fii rawdaati aljannaat. Waxaa jira wax la yidhaahdo mudaafku mudaafu ilayhiga buu ku sharfoobaa. Shay haddii la idaafeeyo, shayga loo idaafeeyo unbuu lamid yahay. Rawda waa beer, waa la idaafeeyey, lakin maxaa loo idaafeeyey? Janno. Rawdadiina markaa maxay noqonaysaa? Jannay noqonaysa. Ilan waxa loo idaafeeyey waa maxay? Waa janno. Jannada waxaa rawdada waxa la yidhaha rawdat ljanna, waa beerta meesha barhtankeeda ah weeyaan, barhtankeeda ah weeyaan. Kuwa Ilaah iyo Nebi rumeeye ee camalka wanaagsan la yimid jannada barhtanka, beeraha jannada barhtankeeday ku sugan yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Weliba Ilahay wuxuu uhi lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ka helayaan wax alla waxay doon. Imise mar baynu soo maray maa yashaauun? Maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun. Ilahay wuxuu leeyahay kaa ayaa weliba waxa la yidhi horta cinda rabbihim, waa Rabbigood agtiisa weeyaan, Rabbigood agtiisa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay laakiin kaa ayaa fadli weyn ah, kaas ayaa fadli weyn ah buu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Taraa waxaad arkaysaa adhaalimiina dhaalimiintii Mushfiqiina xaalayiin kuwa baqaya, mima kasabuu, waxay kasbadeen kuwa ka baqaya. Walxaala huwa isagu waaqicun mid ku dhacaya uu yahay bihim iyaga, waa laa maxaala. Waaladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beeraheeda barhtankooday ahaadeen, dhexdooda. Lahum waxaana u ahaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Dalika ka ayaa huwa isagu alfadlu, fadli ah dheeri, alkabiiru oo weyn. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau. Ilahay marka kuwaa subxana wa tacala inagu daro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.